Waxaa jirta oraah leh: qofkii ku guulaysta inuu xilli hore kaco 360 maalin kuma fashilmo inuu qoyskiisa ka dhigo milyaneer. Kicidda xilli hore waa hadiyadda ugu weyn ee aan dayacno, qiimaheedana aanan aqoonin, waana shay 100% noloshaada beddelaya. Waa caado ay leeyihiin cid walba oo nolosha adduun guul ka gaartay. Maalin dhow waxaan akhrinayay caadooyinka rag milyaneero ah, kuma jiro mid aanan kicin ka hor saacad ama 2 saac waqtigii salaada subax aan tukanno. 2 saac ka hor ayay kacaan, xilli dad badan oo muslimiin ah hurdaan kana jiifaan macnaha dhabta ah ee salaada fajirka.
حي على الصلاة.
Haddaan ku yaro laabanno oraahda ah qofkii ku guulaysta inuu xilli hore kaco 360 maalin kuma fashilmo inuu qoyskiisa ka dhigo milyaneer, waana mid sax ah. Markii laga soo tago barakada kalahaadda iyo kicidda xilli hore, waxaa sii dheer intaas waa waqtiga qofku helayo, waana waqti qofku maskaxdiisa degan tahay, walwalkana ka fog yahay, buuqla'aanna ay tahay, si maskax buuxda ahna u samayn karo wax walba uu rabo. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam aad iyo aad ayuu ammaani jiray kalahaadda xilli hore, waana kan yidhi: Ilaahow ummaddeeda u barakay bukuurada kicidda xilli hore aroorta, Ilaah u barakay, waana waqti barakaysan. Faa'iidooyinka kicidda xilli hore waxaa ka mid ah waqti aad helayso. Dadku inta badan howl ayay leeyihiin sida shaqooyinka, waxbarashada iyo wixii lamid ah. Haddaba qofku hadduuna wax kale oo intaas ka baxsan howlahaas uusan samaynin, noloshiisa wax tallaabaa hore uma xaqiijin karo, horey u socodna ma yeelanayso. Laakiin waqtigan hore u kicitaanka waxaa ku jirta ugu yaraan 3 saacadood ama 2 saacadood oo adiga kuu gaar ah oo aad wax ku kororsan karto, kitaab aad ku akhrin karto ama aad ku baran karto wax cusub. Waxaad helaysaa waqti badan, saan soo sheegnay, ugu yaraan 2 saacadood oo aad howlo kale ku qabsan karto. Dadku waxay soo kici adigoo ugu yaraan dhowr saacadood wax faa'iidaystay. Faa'iidada kale waa waxa lagu magacaabo ibdaaca ama hal abuurka. Inta badan dadka kutubada aadka u qiimaha badan alifa, gabyaaga iyo kuwa xitaa filmaanta cajiibka ah dadkuna ay daawadaan balaayiinta lacagtana soo xareeya alifa, yacnii intaasoo qof wax hal nin uu qoray ay soo jiitaan, wax ciyaar ciyaar ku imaaday ma ahan. Inta badan xilligaas ayay u fariistaan. Kuwa qisooyinka alifa iyo umuuraha u baahan ibdaaca ama creativity-ga aadka u sarreysa xilliyadaas oo kale ayay qoraan. Sidoo kale waxaa kor u kacaya wax soo saarkaaga, waxaan ula jeednaa howlaha aad qabanayso. Waxyaabaha aan ogaaday aana tijaabiyey aniga shakhsi ahaan ayaa ah, haddii aan bilaabo tusaale ahaan diyaarinta mowduuc waqtigaas hore, xilliga aan hadda ka sheekaynayo, mowduuc igu qaadan lahaa dhowr maalin ayaa waxaa dhacday xilliyada qaar inaan xilligaas ku dhammeeyo. Maalin baan yaro fadhiistay oo isweydiiyey, barakada la sheegayo waa midaan. Isma lahayn markaan bilaabayay inaan waqtigaas yar mowduucaas ku dhammayn karo. Waxaad dareemaysaa barako inay ku jirto waqtigaas. Sidoo kale waxaad yeelan shakhsiyad adag oo go'aan leh. Haddii aad ku guulaysato kicidda waqtigaas hurdadu aad ku macaan tahay, waxaad ku guulaysan kartaa inaad noloshaada hoggaanka u qabato oo aad dhisto shakhsiyad adag oo adigu aad leedahay. Haddiiba aad ku guulaysatay bustaha intaad iska qaaddo oo aad xilligaas aad kacdo, waxyaabo badan ayaad samayn kartaa. Waxaad helaysaa sidoo kale waqti aad ku samaysan nashaad ama exercise dhinaca jirka ah, si adigoo energy badan haya aad maalintaada u bilowdo. Waxaa jirta qiso aanan naskeeda ama qoraalkeeda si 100% u xasuusan. Nin ayaa u yimid Alfaaruuq Cumar bin Alkhadaab radiallahu canhu, ninka oo ka sheeganaya xaalad adag oo dhinaca dhaqaalaha ah. Su'aalihii uu weydiiyey Cumar ayaa ahayd: xilli hore ma kacdaa? Ama wuxuu weydiiyey xaaladiisa, wuxuuna u sheegay inuu subaxii iska hurdo. Micnaha jawaabta Cumar waxay ahayd: adigaa ugu talagalay inaad weligaa faqri ahaato maadaama aadan xilli hore kacaynin, sababtoo ah barakadu waxay ku jirtaa inuu qofku xilli hore kaco. Tim Cook, madaxa guud ee shirkadda Apple, wuxuu leeyahay caadana u ah inuu subax walba kaco 3:45 subaxnimo ama 9 saac iyo 45 daqiiqo ka hor xilliga salaada fajirka aan dukanno. Dabcan ma dukanayo, muslimna maahan. Waxaan sameeyaa, ayuu leeyahay, ka jawaabidda fariimaha isoo gaara ee dhinaca emailka, jirkaygana waa kala bixiyaa oo waxaan sameeyaa exercise dhinaca jirka ah. Wuxuu leeyahay 6da subaxnimo ama 7da subaxnimo waagu wuxuu ii bariyaa anoo umuuro badan xaqiijiyey oona howlo badan qabtay aanan xaqiiji lahayn haddii aanan kici lahayn xilligaas hore. Sidoo kale Jack Dorsey, madaxii hore ee Twitterka, waxa caade ii ah, ayuu leeyahay, inaan subax walba ordo 6 mayl masaafo ah, iimana suurto gasheen haddii aanan kici lahayn waqti hore. Sidoo kale madaxa shirkadda Fiat ee gawaarida wuxuu leeyahay waxaa caadiya ah subax walba inaan kaco 3:30.
Ka hor salaada fajarka ama 9:30 habeennimo inuu kaco. Runtii waa inaan dareennaa yaxyax iyo ceeb in annagoo nagula waajib yeelay salaada fajarka iska jiifno, halka dadkaasna ay xilligaas kacaan oo weliba adduunyo keliya u kacayaan, halka annaga haddii aan ikhlaas iyo niyad wanaag la imaano isku darsan karno labadaba, adduun iyo aakhiro. Ragga shirkadaha waaweyn madaxda ka ah kuma jiro mid iska jiifa oo quurinaya habeenkiioo dhanna buuqaya, maalintiioo dhanna jiifa. Barack Obama markuu murashax ahaa waxaa laislahaa waa nin madow ah, sidee ayuu madaxweyne uga noqon karaa dalkaas cunsuriyadda ay weli ka jirto? Qofkii leh caadooyinka guusha lagu gaaro wax mustaxiil u muuqda ayuu xaqiijin karaa. Waxaa la sheegaa in isaga iyo xaaskiisa Michelle ay ku tartamaan kii hor kici kara subaxdii, waxayna dhaheen waxaan ku tartanaa labadeenna midkii xilli hore kici kara, 4:30 subaxnimo ama 3:30 subaxnimo. Waxaana ku bilownaa, ayay leeyihiin, tamaariinta ama wax loo yaqaano exerciseka. Baaritaano ay samaysay jaamacadda Colorado ee dalka Maraykanka, socdayna muddo 4 sano ah, ayaa lagu ogaaday in kicidda xilli hore ay dumarka ka ilaalinayso murugada iyo walwalka. Dumarku way ka jilicsan yihiin caadifo ahaan ragga. Waxaa sahlan qofta dumarka ah in ay ka murugooto wax qofka ragga ah ula muuqdo wax iska sahlan. Haddaba waxaa la isbarbar dhigay xaalad dumarka wakhti hore kaca iyo kuwa wakhti dambe kaca, waxaana la ogaaday in kuwa xilliga hore kaca ay ka fog yihiin walwalka iyo murugada, iyo inay aad u faraxsan yihiin ayna dareemaynin murugo iyo walwal. Internetka haddii aad ka baarto waxaad ku arkaysaa dad badan oo ka sheekaynaya tijaabooyinkooda ku aadan kicidda wakhti hore, sida ay markii hore ahaayeen iyo sida ay markii dambe noloshooda isku beddeshay 360 digrii markii ay bilaabeen inay xilli hore kacaan. Kicidda xilli hore waa farqiga u dhexeeya maalin nashaad iyo niyad sami aad ku bilowdo iyo maalin caajis iyo xanaaq iyo waad dahay aad ku bilowdo. Waad qiyaasi kartaa markaad maalinkaaga ku bilowdo kicidda xilli hore, kadibna aad salaada fajarka tukato, waxaa eber ah in ay murugo ku bilaabato maalintaadu, taasoo daliil cad u ah in ay ku sugayso maalin wanaagsan. Inta badan waxaa la dhahaa qofka xaaladda uu ku sugan yahay subaxda saacadaha hore ee maalinta ayuu inta badan ku sugnaadaa maalinta oo dhan. Haddii aad subaxii faraxsan tahay, waa arrin daliil u ah maalintaada inay ku wajihi doonaan umuuro aad u fiican ama niyadaada inay wanaagsanaan doonto. Laakiin haddii aad ku bilowdo xanaaq iyo murugo subaxda hore, waa ishaaro ama daliil ku tusinaya in maalintaadaas aysan wanaagsanayn, taasoo ah in markaad xilli hore kacdo aad ka dhexlayso farxad iyo raynrayn. Mowduuceenna maanta intaan ayuu ku egyahay. Cabdulaahi Iskutashi, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.